Halkaa qoornimo ku tegey, raganimo ku tegey, Suldaan weye laandheera dhalay. Intii de waxa weye awoodiisa ahayd inaad waxa weye wuu soo dhiciyey, laakiin de Gaboose geesi tol waaye buu noqday, geesi tol waaye. Siidaa Suldaan Gaboosow.
Horta niyahow waayahay, horta nimayahow weydi salaamay, soo dhawaada, falaqadana way furan tahay. Horta niyahow Garxaaj waxbaad qabtay qodobka Ilaahay mid kaloo idin rabta jirto ogaada waa kow. Dheegow nimanka libinta qaateen ninkii dheegow nimanka libinta qaateen ninkii kasoo dhiciyay anigu ahaa. Garxaajis weligay guuldarro kuma hogaamin, waa markii koobaad. Markaana idinkaa cilada leh, aniga maaha. Anigu nin weynoo Garxaajisa baan ahay, inta meel tago leefleef iyo ooyi maayo, sidii raggaa khudbadayda u qaatay waana soo
Gaboosow, war Gaboosow, saxanta hal yarimo.
Kalsooni badan baan qabayo.
Ha dhameeya Farxaano, dabata ku xigba.
Anigu kalsooni badan baaba qabo, ma ooyi karayn inta meel fadhiisto hogayo baa ima odhan karayn. Sida raggaan khudbadayda u qaatay, ama ku guulaysto ama ku guuldaraysto, meesha kama barooran karayn. De waxa way raggaasoo liminta la jiibsaday, ninkii intuu gurigooda kala soo baxay gurigiisa keensaday kaga bediyey anigu ahaa. Weligayna guuldarro Garxajis kumaan hogaamin, waa kuwaas halkaasay fadhiyaane. Dee habeen ba hashi liicdayna hoogaya oo ba'ayey sidii gashaantida loo baroorto iyo Gaboose halkaa kuma wanaagsan, halkan buu ku wanaagsan yahay. De waa iska baroor baan u arkaa.
Wallahi tacsi baa inoo taalla inaad tacsi baa wallahi baan barooranayna caawa oohin bay tacsi baa qabato. Qalbiga ay jabaye, qalbiga ay jabaye, qalbiga ay jabay wallahi caawa.
Habeen laydinka badiya borsa, raggu xaq bay u leeyihin Habar Awal inay iska dabaaldegaan habeenkooda. Intaasoo jeer baynu ka badinay, intaasoo guulood baynu ku hoynay, iyagoo gurigooda la tagoo nagaga badiyey. Ninkii ka soo qaaday ee banaanka keenay ee gurigiisa la yimi ee 2000 qof intuu isugu keenay kaga badiyey anigu ahaa. War haddaa ma garateen. Arrinta kale hebel baad yara dhaaftay niyahow. Qof horta siyaasadda dhinac buu kaga maraa. Waxaan ugu talagalay Daahir Cali Sone oo reer waabigoto waan arkayey Daaroodkii Daahirkuna maadaama ay kala dhacaan in de waxa weeye dhankana magarasa Daaroodka ka wato, Daahirna oo reer wii wata. Barnaamijka noocaasa baan ugu talagalay.
Daran mid dooro ku dhacday, laba daran mid dooro.
Laba dooro mid dooro ay ku dhacday. Marka koley siyaasadda qof walba markuu banaanka ka joogo de wuxuu u arkaa inuu keliga xariif iyo moogti. Waxaa la odhan jiray habar fadhida lagdilla fuduuda inigo arrintaas.
Sultan, laakiin su-aalaha halkaa su-aal bay dadka komiti kudhigliyaasha aada u soo qorayaan. Doorashadii beelweynta Direed, adigoo codka beelweynta Harti watay ayaa Daahir ku taageeray haddee.
Adin hadalka isii haddaba.
Mayadaa qaadanaya
Dee kolkaad leedahay hadalka nooga baxniyo macalada ku kori weydi warta Gaboosto.
Waaye, bal hadal waaye.
Gaboos horta laandheer laandheer dhalaatiniyo waxa la hadda dhimanaysa dheerkaa la iska duwaa, waa maamaha Soomaaliyeed. Halkaa hadda ama maanta dhawaataan reerka mataliya qolka lahayd, dee anigii siraha calaacali calaacali iyo guuldarra hadday ku wada raacday cib wey. Marka dee khudbadaadi waad yara khalkhashay horta xoogaa yara afkarocnimadii waa abti kugu soo baxday, aad kugu talax tegi maayo, laakiin laandheeraad haydo mooyi inaadeer.
Wada khalkhal baa iga muuqata caadi.
Habar jecel hadalka sii kaligilaayaan u dhiiba hadalka
Soo kufiya kaligilaaya ku xigay.
Marka yara khalkhashay marka, laakiin sida ka laandheeraatay weliga lama calaacalo, lamana ooyo, lamana baro.
Sultaan cod soo taago.
Marka horta taa waa kugu taageersan, horta taa waa kugu taageersanay. Marka intaa ka gudbo
Farxaan finalka yeeno waxaa dul codka finalka.
Waan ku dhawaaqayaa.
Waa laga tashanaya.
Horta nin
La gaadhay ubahdo.
Taa la galay.
Waa marka intaa ka gudbo, anigu waxaan aaminsanahay meeshan.
Ma asaga xaggiisa mise xaggay?
Waa xaggiisa, waa xaggiisa.
Reeraha Reeraha wareer waa intu maqlaya waarda hadalka nastiyaniyo.
Waa ka gudbay.
Xagga sare.
Xaggaad leedahay waa ka gudbay.
Idinka
Dee waa xaggaad leedahay.
Codkaagaa googo'ay.
War waxaan sheegaya
Naclaabi iska badiyo 200 qof dhaqaale yihiin mala.
Ii kaadi, shaqada dadka bilcamalka shaqadooda laguma qabsado qosol iyo oohin. Waxana waa shaqadii bilcamalka, dad madax baa tihiin, waxaa ku fikireen in laydinka badiyo. Markaan taa ka gudbana, horta beeshaas Subeer Awal hambalyo. Anigu finalkana anoo ku hadlaya magacayga iyo kabilweynta Garxajisba iyagaan codaynaya maanta finalka. Dee hambalyana waan idin leeyahay maanta finalkana anuu codkooda iyagaan u hayaa aad iyo aad waan idin salaamaya.
Waay, Sultaanaga kuusoo bedelo Farxaanow, kaligilaayano sisiida kaligilaayanow.
Kaligilaayaan kan uu iska socdaa mawta xalay baa.
Isaag buu dhibtay, isaag buu dhibtay.
Waar waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, Gabaxooga waa joogaa. Wareedhe.
Sida.
Inaadeer habeenba reerbaa falanqada kusoo biiraya, ma garataa? Habeenba meyd baa horta lasoo sidaa. Annagu daylaa xalay tolaanu dabkaysa saaraynayo, xal oo dhan anigu iska hurdaa, xataa qolaaliga furnaayeenoo.
Miyuu fadhiya dhaawac isku wareysanne.
Seki ilaa xal oo dhan waxaa shaqeeyayo. Horta habeenba reerbaa baroorta ku xusubtaa, ma garata? De markaa inaadeer kulley Dee guushana waa la hambalyayaa. Wixii oo horta waa dhacday, camallaahu camaa salaf, meesha wax ka khaldanaayeenba wixii falanqaayna adeerada loo kala idinkaa xaq u leh. Wixii guudna waa idinla taataaban karnaa.
Xaggee wax ka qaldamay Maadaama adigu aad ka madax bannaan?
Meelaha sare. Inaad de horta niyow sida uu sheegay bahalkiiba ninkaas Suldaan uu sheegayba, waxa weeye qodobkaa Suldaan Dheeg baan ku raacsanahay, waayo dee iminka Hawiye iyo Daarood markaad tidhaahdo, dee labadiiba ma wada leefliifi kartid, ma garat? Iminka ragga qaar xataa shakhsiyan isu haya baa jira. Macalbirliqoo kale haddii dhinac laga eego, Daahir Calasow iyo ninka la dhaho Garyaqaan waa dab iyo gaas bay isku yihiin. Dee haddana labadaba isagu de waa soo qaatay, ma garat? Oo waxa weeye labadaba dee waa wada watay. Gaboosena la dhaho iminka kan aarka Sanaag iyo Daaroodkan iyo waxan iyo Gujufgaarofkan iyo Muxsinkan iyo dee kuwa markuu soo qaatay kuwa Daarood, dee xaggan kale Hawiibaysa Daahir Calasow bay sayeen, ma garat? Marka horta qadiyadihii lagu doodayee dee la duulinayo o dhan way iswada diidanaayeen hadda, ma garata? Waxyaabo badanoo dee kolley in adeer ma garanaysaa lagu yaro kala duwanaana way jiraanoo xagga leefleefka oo kale, inkastoo de Gaboose ka cudur daarto yidhi war waa soomalaabaanuguyo, dee waxoogaa waxa weeye qabina way igu jirtay, waxa ma leefleefi karin.
Booso sawirka inaad bedesho bay ahayd, garhkaagaa weyn bay dad reexaba
Laakiin anu waxaan caddaynayaa un booska Suldaan Halaag baa ka baxsan lahaa. Ninka la Suldaan Halaag un baa ka baxsan lahaa, waayo Suldaan Halaag Daahir Cali Soban caawa abtirsiintiisa bartay niyo Birlaqaan ka barta Daahir Cabdalle Calas Guutaale Balaayo Gaadaale waxbuu tiriyey moogta.
Gaadaaluu yidhi Daahir Cabdulle Cali uu afar buu tiriyeba.
Rooble gaadaale miyadaan aqoonay?
Gaadaale.
Dood bay siinaysaan war Gaboose.
Haa, adaa ku xiga kabtisago.
Horta inaad horta meesha waalibi ahayd qadiyadihii yaraa hoose localkeenu ku wareegaalaysanay iyo waxa weeye reer hebel baa la degaya iyo bahashu wax waa soo dhaafta, odahay soo jabsata, bilaaya saa inoogu soo dareertay nimankii qabiilga iska dhigayey ee tayada kale niyo nimankaaga Habar Jeclaaba ugu qabiilsan maasdhaba naclagayaabahaaba ku annagu fallaagaan iska nahay moogta. Cid na jecel Ilaah bay ka tahay ma jirto aan Ilaahay ahayn iyo dee waxa weeye dumarka.
Naagaha qabtaan, eh?
Absolutely, intaasoo baa na jecel naga badan, ma garata? Hal mar baa meeshii waxa istaadhantay walaalahay Soomaali weyn. Xataa waxaan soo maray ninkii Samafale oo qol halkaas inin Garxaj samay kula haystay soo ma gudgaba xoogow.
Caawan ka cararay markii la yidhi dad baa laydiin soo qabanaya kudhiga daaya.
Samafaloo mayg haysta inan la dhaho Muuna Muuna Farjar wax noocaasa ugu qoraa.
Markii maxaan isku Samafale iga daaya baan kuri.
Qolkii Daahir Diini, qolkii Daahir Diini mayg caadiya laysu casiyey wallahaya.
Habar walba intii naga badiyay bay dumarkii meeg la qaadanayaan calaaboodka.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Anaa soo qabtay nimanka. Maxaa qaldan?
Wallaahi meeg caadiya loo qaybiyey, meeg caadiya loo qaybiyey, ma garata?
Boobe markii laygu yidhi waxaan kuri ii soo qabo colaad.
Waan arkay, waan socday, waan
Markaan kuri tallaabana iigu dar. Markaasuu
360 digrii baad wareegtay.
Halka mar aad siyaasad qabaysa markaas ahayd. Halka mar aad guulaysatay. Waayo Samafale Soomaali buu ooyilaa soo moogid.
War leef leefka samafale.
Miyaad waalan tahay in adeer?
Ayo Samafale leefleefkiisa Suldaan Halaag leefleefkiisa ka badan, eeg.
Waar waa dhamaystay gabaxoogo.
Horta intaanaa soo dhammaystiro, horta intaanaa soo dhammaystiro. Horta markaa ilma adeerayaal, waxa weeye Garxaj sawcaa oohinta idinkaa ula annagu xal oo dhan baanu akhraas ka xidhnaa, ma garata? Xal oo dhan baa xataa nalagu tukanayey oo qaar lagu tukanayey oo qaar aakhire laga xidhayey oo annagoo hurdo xataa qaar qolaal naga soo furanayeen oo waxa weeye naga camirnaayeen. Marka kolley dee falanqada iyo oohinta iyo dee idinkaa ulehe teeda kale gabaxoogoo dee sharciga ha bedelin. Xalay annagoo waxa weeye dhaawaca isku waraysan oo isku wada dhegan ayaad lahayd waxa weeye waxaa kor uga baxa oo waxa weeye ciyaarta berri ka sheekeeya oo qasab oo aad lahayd waxa weeye falanqada ku dhiibta ciyaarta berri waa inaad ka sheekaysaa gabaxoogow inaad
Tan markaynu dhammayno su'aalaha waa la isweydiinaya. Haa, qolka waa free. Kabtisaag baa.
Warba afkaba ma saarin Suldaan Halaaga wabtiya. Wallahi markay kale warna horta.
Hadal uma lihin caawe, hadal uma lihin, hadal la falanqeeyo waan ka qaadanaynaa.
Hogaamiye Gaboose.
Maxay tahay waa in Cabdiraxmaan baan kursiga saaraynaa.
Mahad Xarago, Suldaan Dheeg, Axmed, warna horta dhammaantiin waa idin salaamaya iyo inta hoos joogta. Horta gobonimada waxay ku jirtaa challenge wuu soo dhammaaday reerka Subeeriyada, horta habalyaan leeyahay.
Goolka inoo qarxiyo hooye.
Marka inta laga yimaado, horta meesha wax ka qasay mayda fahmin. Birliqe horta marba offside galay, Gaboosna offside wuu galay. Anaa marka si guud u falanqeeyo, Birliqe iyo uu bahalkay wato oo qolka darti u xidhay buu horta Garyaqaa salaamay. Inta keliya Daahir Calas oo caawa wuxuu ku tala jiray inuu xiniyaha duldhigo, waayo kurna halkan buu kugala jiray, kurna asxaabtiisa dee Subeer Awale isku fiican yihiin ayuu halkan kaga jiray, kurna wuxuu kala jiray Daahir Calasow gaxajka, kur gacanna wuxuu kugula jiray. Wallahi runtaan idiin sheegaya, update maydaan tiidin. Daahir Calasow dhinacna garxajkuu kala jiray, dhinacna Subeer Awalka. Marba qolkiisa mobilkala ka daawanaya, xaggan u wareeji buu lahaa, marna arwaan kala wareejinana arma Subeeriyada ka dhigo garxajka. Laakiin markii dambe Wallaahi runtaa fiican, xataa giimkii hore wuxuu ciyaarayey Subeer Awalka oo dadka wuxuu ku lahaa kala wareejiyaniyo oo xagga kale u taga. Markii dambe ayuu arkay Birliqoo salaamaya ninkii la odhan jiray Garyaqaan. Horta halkaasuu Birliqa ku galay. Gaboosana horta mar buu galay. Markuu galay waxay ahayd wareeggii dambe, ilaan runtaa bahasha laga sheegaya. Daahir Cali Sow intuu leefleefay inuu ku darabeed koleyba leefleefa meesha socday qolada Daarood inuu aad u leefleefo oo qolada Daarood markii dambe runtaa fiican way baydhay. Mid labaadna caawa waan ogaaday, horgallada habeen baa horta lagu badbaadaa. Horta waxaan u baahanahay anigu horgalladii Habar Jeclo dhulkaan ka soo kicinaya, sidaa ogaada. Qoladii Subeer Awal, wallaahi wallaahi ninka ragga libtiisa lama xaqiro. Horgalkii ugu weynaa ee Samafalay ku badbaadeen caawa way ku dagaalameen, weliba yar kor la keeno. Anigu weliba waxaan ahaa markuu Gaboos ku murmayey laba nin ha lay soo saaraa fahmay filinka ee Birliqa yeelay baan idhi, wallaahi hadduu Birliqa yeelay Samafalaa soo socda, sababtoo ah inaad runtaa fiican Samafale harti uun dhan baa raacaya, awood buu leeyahay, idinkuma ogidin. Ka daranta maanta intii aynu qolalkeena joognay mar muu nasan. Qolkii Daahir Dini buu tegayey, haddana qol yaroo dhulba hataa qolooyin dagaal ka sheekeynayo jibaysanba oo imisaa inaga dhintay, imisaynu qabal ayuu tagaa. Ilma adeerayaal, abaal baa idin gashta, codka bixiya. Haddana waa ka tagaa qol Majeerteeroo 20 qof oo iyagoodiis haystaba dagaal iyo balaayo ku mashquulsan buu fuulayay. Marka horta waxaan leeyahay horgallada Habar Jeclo ha soo diyaargarowaan insha Allahu tacaala, habeenunbaa laydinku baxsan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay in guusha halkaa ka dhacday ninka ugu weyn
Horgal ma leeyihin miya? Horgalkayga anaga miya marka talow?
Oo horgal samaysta ninka ugu weyn ee horta meesha bedelay
Dee waa Mawlid, waa Mawlid me, waa Mawlid Cabdullahi Cumar weeye.
Mawlidu Habara wala ma anaga mu raacayaa?
Horta ninka meesha ugu badan aad ku weydeen codka Daarood laba qodob uun bay ahayd. Markii dambe oo Gaboose uu Daahir Calasow isku ilaaway iyo Samafalo meesha dagaalamaya weliba soo kaabeyn garay.
Soo qaba raggii dagaalamayay baa war mahad celinaya iyo keligii laayaanba raggii dee dagaalamayay baa ahayn odayaashaasi, ma garatay?
Kabadhaco gacanta soo taagay.
Haa, soo qaba.
Axmedow kabadhaco.
Qodobka labaad, Birliqa laftigiisuna yar
Gabxooga suldaan kuu banaya.
War kelmadaa dhameeyo. Birliqa laftigiisuna intaasuu yar dhiidhi ku galo, waxa wixii dambe ka digtoonow. Garyaqaan meeshan ma joogo, asxaabtiisa ma keeno, inuu ma yimi maqma jiraa. Kadib siinaya oo leeyahay tababar ku qabo weligaa Garyaqaan iyo Daahir Calas oo kala ilaali meel aad maraysid.
Adigu kaa shabalaan.
Midda labaad ee kale
waa la kala badiyay, caadi iska dhig dee saaxiib, eydi naga daa.
Shabalada daayida jooji.
Anaa la hadlaya, war inaad anaa la hadlaye, war anaa la hadlaya Gabosow.
Yaa ruux waa la kala badiyay, dee eydi naga daa ku dheh.
Inaad dib waa dhalinyarada shirtay, wallahi anaa ka xaqinaya.
Fasal Balaalo wallahi Ilaahay.
iska dhalinyaraa.
Ya Ilaahay.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa ninka labaad ee meesha wax ka bedelay, isaguna qolka soo xidhay, idinku inaydaan ogeyn baa laga yaabaa. Nin yaroo Jabre la yidhaahday waxoo malamaxaad Caynabo abtiu yahay baan filaya isxigaan. Ninkaa laftigiisu qol buu idinku soo xidhay, idinku maydaan ogeyn, uu soo rafacay oo wuu yimi hoos tuunu joogay. Markii dambe uu iska daawanayay kastoo aanu ismuujin, laakiin qol dhan buu soo xidhay oo yidhi qolkayna geeya doorashadu ka socoto. Cidduu dacodka soo siiyena way caddayd baa, ma garatay? Ninkaa laftigiisu ee la yidhahdaa dee tiimkii meesha soo daayay baa wax badan iyaga laftigooda ku bedelay. Waraadda salaamaya.
Maadaama qolka martina lagu horta ragga si guud baan i ducee shaahid kama dhace kabtan saa kaligilaayaan martida dho salaamay tarkooda joognay asxaabta daawansan si gaar ah baan u salaamaya. Marka maanta laga soo gudbo, horta beelweynta halkaa ku badisay Subeeriyadda waxaa leelaan waa badiseen, annagu waa idin habalyeynaa kabeel ahaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa, rajaynayna tartanka halkaa ka dhacay wanaag mooyane aan xumaana ka dhalanin, cadiifad iyo cuqdad qolo laysaga soo furto, challenge dambe lagu dhex dhaco, laysku maago, uu noqon doono mid aan ugu hogaamisaan beelaha Soomaaliyeed idinkoo Dir hogaaminaya iyo reer Sheekh Saaq wakiilka, anaguna waa garab istaagaynaa. Marka intaa laga yimaado, kolley dee beesha Habar Jecle iyo beesha Garxajis baa saarano, iyaguna iyaga caddayn doona qolada Habar Jecle. Dee geemka habeen baa kolley falanqadiisa loo gudbayaa haddaan sii dhiibto anigu codkayga anoo ku hadlaya afkayga kaquushaydaba beesha Subeeriyadaan ku dhisaynaa.
Beeshaada kuma hadlaysa, kaga soo jeedaa.
Anigaan ku hadlaynaa muudgalnay habeen walba waad ku hashay islaam badnay la qaataan bastaryo. Waxa weeyaan beesha Subeeriyadda laandheeraha baa
Waryaa, waryaa, ma hado, ma maqlaysaa?
Dule meel kale.
Annaga kabadhacana matalayo halku wallaahi yidhaahdo meel aan haynaan la barin sida annaga kabadhaca codkayga bixiyaniyo.
Intaa dhamay ama dule intaa dhamay waan ku dhiibayaa bay kaba dhaco waranu beesha.
Arka isbahaysiga ha xumay ma hado suldaan.
Haa, ma taas waa caadi.
Isbahaysigu waa ka tashaday.
Codka waya shakhsi baan ahay, iyagaa codka siinaya, iyagaa dhisaya, waa niman nagu matali kara fagaarayaal caalamiya oo laandheeraa. Intaa marka laga soo gudbo, kaftaka loo soo noqdo, horta ninkaa Gaboose waa dadaalay, laakiin bahashaasi gabay xoog amba sudahalaa weliba gabay xoog. Dee maalintii islaami rabadaantii hore wuxuu dhahay islaamaha xanuunsan uurkale Ilaahay kala keeno, kuwa baaraleska Ilaahay caafiyo.
Nabiga Maxamed ah ha lagu saliyo, walaalayaal, ha la iscafiyo. Jamaahiirtii waan salaamayaa, boqortooyada reer hebel degiya midhifle kuweyne ardaada miyuu yidhi talo xataa raxan weyntii ninkii la odhan jiray.
Yaadii miyaanu fuulin caawa Gaboose yaadi
Fuulin.
Muxuu codku ku doonaya marka hadduu yaadii bay ilaaway?
Ilaa dumarka uurka lahaa buu gabax ugu duceeyey. Markaa bahasha waa lagu kala wacay gabaxada soo xirtaa oo walahi ma haysan runta waa moogtahay. Bahasha meel fog baa kacday walahi baa islaamaya.
Wallaahi yada cod badan buu ku heli lahaa. Sida.
Wallaahi yaada wuu yidhi Gaboose, wuu yidhi.
Sida soo sodalago.
War horta niyowda wuxuu iska challenge buu ahaa. Horta aad baa idin salaamaya dhammaantiin nimankan odayaasha meesha saaran, ninkan dhaawaca meesha inoo yaalla isla waa salaam.
Waraad salaamaya dhammaantiiba.
Marka Hawl fiican baa iska dhacday, waxaana waa iska
Soo dhawaad. Ilaa shabalaaso meel ku bawgaa.
Inaad aan la hadlo, aan la hadlay, anaa la hadlaye Sultan, anaa la hadlaye inaad shabalaasto, inaad anaa la hadlaye, inaad anaa la hadlaye shabalaasto, inaad aan la hadlo shabalaasto, inaad waa ceeb.
Udaa inaad
Guuldaray ayahay suuka dirin ayaydu dhashay.
Dee baloog de maxaaba ka
Yaa Ilaahay yaqaan dee inaad
Waxaas waa khalad dhaqan habar walba.
Ay horta Allah
inaad kulama socono, alla hadle madiidaysid, inaad kulamaba socono, annaga kaa xaal marinayna waa khalade. Inaad shabalaasto waad khaldan tahay. Landheere tartankii uu soo dhammaaday, niman tole weeyaan Garxajis, inaad waa gob barnaamijka inaad kor uga bax dadkii helo solo gacala baynu nahay.
Diyaar waa Waa ceeb weyn.
Way dhammaatay barnaamijkii, inaad wuu dhammaaday, nin weyn baa tahay.
Madaxaan talaagada kula jirnaayo qaboojinaynaayo.
Waa ceeb weeyaan, waa ceeb inaadeer jooji inaadeer, please.
Sida sudalago. Dhaawacna sasalsalaano dhaawac baynu yahay sida.
Niyowda waa cajaayib, giftaradu iyagaaba lafahooda u baxsan jiray. Giftar dad caysan hormarmaraya waaba ii kow ma garata oo dhaawac haddana ay kusii dabqayaba ayaaba cajaayib. Calaa kulli xaal niyow, horta ciyaartaas ciyaar fiican baa meesha ka dhacday. Dee nimankaasina waa niman tola, Cabdiraxmaan Subeer Awal, dee hambalya waa leenahay, congratulation. Nimankaa tolka ee Habar Jeclayna taageersadaana, walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin iyo aad iyo aad. Iminkana waa idiin weheliyeynayna, waa is ag fadhiyaynaa, meel uma kala soconno. Naga durka ma garad, naga durka agtiinaan kusoo baarin garanaynaa, waa idinla joogaynaa. Habar Awalna waxaan leenahay hambalyo. Meeshaana daniyo nimankaas Subeer Awal waa niman maamulka u bartay, ma qabato wax la'aan. Innaga lafteenu iska indhaaday bahaada inaynu de meeshaas ka dhex inay iyaga marka horeba iyaga u deynahayd. Iminkana waa caadi oo maamulka horta anigu shakhs baan ahay iyo beelweynta Garxajis waxay taageersanba 100% Subeer Awal baa taageersanay. Habeen dambe waxaan ballan qaadayaa berri Sabti inaan qol usoo furi doono suweeriyadaasaan kursiga ugu hubsan lahayn Soomaali inugu mateli lahayd oo wixii hawl halkaa inagaga imaada ay dee mateli lahayd. Arrintaa Cabdiraxmaan Yare waa kala shaqeynaya insha Allahu tacaala. De wixii inaadeer meeshaa ka dhacayna, Gabooso, inaadeer sawirkaaga yare een boodhka hadda waad jecesha. Hawiyii way kaceen marka sawirkaaga saa arkay bileen kal waa sawirkii qolalka Daaroodka laga caayi jiray, ma garata. De wixiina way dhacday, wixii dhacay way dhaceen, wax fara badan kuma dhex jiraan iyo nimankaas. De waan hambalyeynayna Arabow, dee idinkana inaad waa idinka reebaynaa tartanka kole waa harsantihiin, laakiinse anigu idinma naxayaan, waa idinka reebayaa. Suweer Awalkaas amba col ahaada amba nabad ahaada, waa challenge, laakiin Arabku way naga codeeyeen. Taniyow Arabka midda kale generaalkoodii iminka Nuux Taani markii uu wasiirka ahaa qolalka aan waa iska wareegaa suweeriyadda, waxaa arkaysaa laba juwaaro huna Nuux ka waran haa huna Nuux malesanaawi waa ninku ka yaabay huna Nuux rasaasta isagaa zoorara mujaatee kuma seexdaan hadday Nuux Taani maqlaan. Nuux Taani say u bumbuuninayeen, u ammaanayeen generaalkooda, u weyneynayeen iyo quwadda, ma garata. Sabaroontu xataa way naxdaa Nuux markay maqasho, mabay aragba, laakiin sida abakorka dhagaa kaga ridayba dilaabay, ma garata. Arabna kiyarkii nimcaan ma arkaysid qof Arab oo laba nimcaan, ma garata. Markaas sababta Arab kursiga uu ka seexanaya, nimankaas Suweer Awal way ku shaqaynayaan, dee meesha ay nagu matalaan. Cabdiraxmaan Yare waa caqligii halkaa ha fadhiisto. Wixii Soomaaliya naga soo galaan waan qaxayna, qolka Suweer Awal waan belgelina ma jooga. Soomaali baa arrin naga baahnay, naga dhameeya TikTok. Markaa nimankaa waa ku dhisanaa, waar hambalyo, anu waan idin taageersanahay. Berrina wallaahi oo bilaahi waa u ololeynaya Garxajisowna garab istaaga, 100% garab istaaga Subeer Awal. Subeer Awal waa challenge garaynaa, wax naga dhexeeyo kale ma jiro. Waa kursigaa fuulaya iyo kursigaa fuulaya, laakiin dhibaatadu waa kursiga adagoo sii fuulaya in kolba dhac qanjiray lagugu nabo marka oo bustuu kaa dhaco. Markaa Subeer Awal garab istaageen madaxyaal waa kaa.
Way waad mahadsan tahay.
Sida lagu digayaa.
Su'aal maydu weydiiyaa inaad Garxajisow, dhammaantiin su'aal maydu weydiiyaa? Ha igu qaateen adeer. Imika annagu nimankana wal meel baanu in adeer iska jirna, ma garata? Oo nimankani dee iyagaa bahasha naga horreeyey oo dee iyagaa soo gadarooday moogta.
Halkaasaan horta iska jeednaa. Inaadeerow, idinku Arab xaggaa iska jeedheen yaa?
Garan lahaa anagu Arab haddaa iska waxaa meesha iska jeedno waa meesha ilaa maanta wadadii Gudguladaa la dhisay, janankii baa la siiyey, haddana Arab oo kaa arabniyo Arab.
Nimanka Nimanka biidhaxid ba iska aragteen yaa?
Waay, kabadhace, kabadhace, kabadhace.
War ugu sii degay tumid ma sii dhahdaa gabi xog war ugu sii degaya sida banaynayaa. War horta niyow, horta tartankaasi xor iyo xalaal buu horta ku soo dhammaaday. Waxa waa challenge, waa ball.
Tababaraaca gaboosanaya dhaw dheego.
Heat war caawa dhan baa ka dhaasinayay. Hadda waxa uu sii dhiman lahaa kayga uu sii dhiman lahaa waa sidii kasoo dhaawac iyo howl tiraa siiga galaysanayo. Niyow, waxa weeye horta tartan qurux badan baa dhacay. 10,000 oo qof reer Sheekh Isxaaq waxa weeye ay muujiyeen xadaaradnimo, ilbaxnimo. Tartan waxa weeye ma garanaysa ayay Soomaali oo dhami ay daawanaysay oo waxa weeye quruxdeeda lahaa. Taasi waa qodob. Nimankaas Subeer Awalla waan u hambalyeynaya anigu niyow, waxa waa dherayaal, waa dadaaleen, guul way guulaysteen. Waa niyow hambaliyo. Hadalka Mahad Xarago bartaa ka tegay suldaanka iyo Suldaan Halaag, labadaba waan ku raacsanay anigu, labadaaba waan ku raacsanahay in waxa weeye berri toole la dhiso waxa weeye Subeer Awal oo waxa weeye ma garanaysaa Arab aanu karkaarka wadaarino, waan ku raacsanahay.
Anu Hadda go'aan ma qaadan karay, madaxa dhiiga ka furay.
Ha wey, ma adiga lagu talinaya dhaawac baa tiimuudka galka booso, ma hadli kartid.
Arrimaha kama hadla beelaya.
Kama hadli kartid. Waa lagu
Haddii kale waan kuu dhamaystiraya qaaba.
Waa saxanka adiga, waa adiga taladaada.
Adigu muudka gal. Waxaa kale u mahadnaqayaa niyow saddexdaa nin ee bartaa isku xiga, Kamadhace, Kaliga Laayaan, Kabtaan Saag. Wallaahi bilaahi tallaahi niyow abaalkiina beriga ka osooni. Laadheerayaal bareeray, waxa weeye masiirkooda ka bareeray, waxa weeye ma garanaysa cadaystay go'aankooda cadaystay oo hiliyo hooba waxa weeye tolkaa Garxajis laga soo garab istaagay. Waa imaade reyaalow, abaalkaa waanu idiin haynaa, meelna waa nugu qoran yahay, waanu waxa weeye ma garanaysa dadka waa noo kala calaamadsan yihiin. Abaalkiina waa idiin haynaa, laandheerayaal baatiin. Waay, taa saddexaad haddaba waanu imanayaa niyahow wixii Gaboose ka khaldamay iyo khalkhalka yaraa Gaboose ku yimi iyo oohintii iyo dee magaranaysa ololihii baroortahaa ee Berliq uu kaga badiyey Gaboose. Marka laga yimaado, waxa meesha laisku dilayo, qof kasta oo qolka soo joingelinayay waxa uu eegayay labadan qof ee meesha saaran, giftiga kala saaran waa eegayay. Dadka waa indha ku garaadle, dadka ummadda Soomaaliyeed ee meesha imanaysa waa indha ku garaadle. Giftiga meesha saaran labada nin saaran ka sarreeye marka sarraacayaan, ka hooseeyana waxa weeye ma garanaysa taagayaan. Laba hablood baa caawa abtirsaday, Samson Fiin inanta la dhaho iyo inanta Queen of Sabanawa la dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaa hablood dhiiggay shubeen, waa abtirsadeen inay Garxaaj yihiin.
Hablaha Gaboose qolkaa soo saara, ka soo furta daaradda raadka Daarood.
Wallahi labada hablood waa wata qalbiga ka salaamaya.
Hablahaasi waa laandheerayaal.
Gaboos halagu falaqeeyo, muud gal jiro, thank you.
Waxa weeye hablahaasi waa abtirsadeen caawa. 10,000 oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga bay caddaysteen inay tulkood dhiigga iyo dhuuxa u shubayaan. Wallahi wallah, ma garatay? Laakiin Garxajis cid ka soo garab muuqata ma jirin. Ilkaha lagu wada daawanayay, ilkaha lagu wada daawanayay. Hal qof oo xitaa waxa weeye war hablaha islaa caawiya ma garanaya anugu. Iyagaa dhabartay, iyagaa waxa weeye tulkood maanta waxa weeye dhiigga u shubay, iyagaa caddeeyey waxa weeye inay Garxajis yihiin. Way abtirsadeen niyow. Hadda ma garat? Taa qudheedana waa lagugu dilay Gaboosow iyo Garxajis labadaba waa lagu dilay. Ta afraada kale aan usoo noqonaya waxa weeye, war niman yahow, haddii madalo la tegayo
Xidigta Jarmalka ku daraw.
Xidigta dee xidigta Gaboosa magacaabay. Xidigta waxa weeye dumar baa is hayaanay, hablaha gudihiisa ku wada qaaday abti hayd. Xagaa waa meesha ma xidigta dad bay is hayaan, manaa dad bay is hayaan, sida ragga ma aha.
Bir laqa hadlay uu islaama hooyooyinka salaamay inuu dhahday dowladda Dumarland cabsi cabsida ee ragga halkooda ku salaamaya, ma garata?
Saasay ahayd.
Saambuusiya afro waa idin soo diray, waa la yaabi lahaa. Dumarland way jecel yihiin dowladnimadooda, ma kama cabsadaan.
Dumarland Absolutely way jecel yihiin wallahi. Ha, laakiin Gaboose waa seegtay taas. Taa Gaboose waa seegtay. Birliqana taa qudheeda waxa weeye dee isagu waxa weeye daweyn weyno xagga baroorta PhD ka sitaa Gaboose. Maanta waxa weeye World Guinness Record in lagu guddoonsiyaan qaba anugu Birliqe, ma garad ni ahow. Gaboose waxaan anigu haddaba idiin sheegaya, Garxajsow, ilma adeeryaal, babliga marka meelo babliga laga tegayo Gabiya Xoog oo aynu naqaano oo doorashadii direed aanu tartamayna annaku oohin nagu reebay iyo dumarku u gurguurto oo darafyada qabsado oo hablaha dumarka xitaa waxa weeye uur kale waxa weeye kala ammaanaya, uu kala ducaynaya oo lahaa Ilaahay dadka la keeno oo Ilaahay waxa weeye ma garanaysaa walaal foosha ha kuu dhib yareeyo Ilaahay waxa weeye.
Dumar badan oo midwifery oo free ah waxa weeyaan u ballan qaaday.
Haa Wallahi saasaa loo baahan yahay.
Dumar badan.
Warka maanta saaka markii soo wada gaaray waa
Inaad waxa weeye iska
Midda kale waa usii qishtay Gaboose. Gaboose waa usii qishtay, waxaa tidhi waar dumar waa salaamayaa, Dumarku meelaha kale hogaamiyaha la kala salaamo, tiim fadhfadh, tiim haseexan yaa lagu xaman, tiim wax weeye soo jeed, tiim nooca kale.
Horta inanta Queen Posta ma salaamay? Inanta Queen Posta ma salaamay?
Xaguu ka salaamay? Xaguu ka salaamay? Inaadeer muu salaamin, wallah muu salaamin.
Muxuu codku doonayay markaa?
Ma salaamin.
Waa jiif.
Arrin adeer meega inoo yara wareejiya.
Ha, marka Ha, kabadhacan waa siinaya nimankan.
Way, kabadhaca iskale, kabadhaca. Soo gudbi.
Ha, nimankan waa salaamaya. Waar saaxiibka ii duceeyo caawa qabiili noqday na waa salaamaya heer caalami, jeef caaqilka guud oo caawa isna daacad ahay ummadda Soomaaliyeed u muujiyay inuu nin daacada uu yahayna waa salaamaya.
Wari ii ducee odagu dhex marsaday xataa heer caalami.
Labada nin waa salaamaya. Odagu dhex marsaday. Ha, heer caalami daacad buu caawa ahaa.
Soo gala, wuu mahadsan yahay weliba.
War inaad meel baan taaganahay, war meel baan taaganahay.
Marka ii duceeyo qabiilina waa salaamaya, heer caalamiyo nin daacadana waa salaamaya.
Daahir soo gala, wuu mahadsan yahay kulaa.
Aad baan salaamaya dhammaantiin.
Waaye. Way.
Heer caalamina waa soo dhahaygii. Horta saaxiibkay Gaboosana mahad celinayaa, nin geesiya runtii dee hawshan u wadnay xogogaalu ahaa, dulqaad fara badan sameeyey, waxyaabo fara badan hawsha qayb ka ahaa, haddana kasii ahaan doona iyo matalaada kaleba oo wada. Saaxiib Gaboosow, mad guuldarraysan, really nin saaxiibkay baa tahay, thank you. Beelweyntaa Garxajisna aad baan ugu mahad celinayaa iyagana, tolka iyo goba sidaa waan marana sheegay. War waxba iskuma hayno meeshan, dee waynu gaaskii kabridun baynu isku nahay, waynu yaro milxinaa, inagun baana dee hawshaa wadnay. Inaad idinkuna gobonimo iyo barnaamijkii quruxda badnaa sidaad u hambalyeysteenna idinkalama masugayo, iyo tartankii quruxda badnaaba waa mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeyana saasaynu sii wadi doonaa. Fariin baan haddaba halkan ka dirayaa. Fariintaan ka diraya waxa weeyaan, Garxajis iyo Subeer Awal way is challenge gareeyaan, waana isku hambalyeeyaan, guriga guuldarana way kala qaataan real life iyo entertainmentigaba. Wixii intaa dheer anu waxaan u arkaa foodo kale ama barnaamij kale hadday jiraan dad wata foodo kale aan u arkaa. Nimankaas waa niman laandheerayaala, beelweynta abtiyaashay Habar Jecloona qudhoodu oo the 50% codkana siiyey oo aanan qarinayna. Nimankaa kale badheeray hadda ila saarna looma cadhonayo, way ku mahadsan yihiin go'aankooda geesinimada leh ee ka badheereen kama dhacay iyo kiligilaayaan iyo kabtanstaag. Abtaad baa idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiin. Habar Jeclona guud ahaan iyo ummadii kale codaysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. War badyaabo waa bahdeen ilmaadareyaal. Markaa Gabi Xoog oo saaxiibkaya wasakhaa waa halkii guulaystay wasakhaa, waxaan leeyahay war labada reer wixii sii kala fogeynaya inaad reer baa lagu jiraa. Ilahay ka xishood, ummadana ka xishood walaalkayow. Wixii muud yara gal baabullah, muud galaabti iyo baabulaahina wixii weligii fahmi maayo.
Sida anaa
Saaxiib ka fogey madadaalaa la wadaa, tartano kale iyo doorashaa soo socota. Marka barnaamijkan beriina dhaafo, waxaan kaa codsanayaa niyow inaad mar gobonimada qaadato, wixii dadka iyo tuumbaraac iyo qurun iyo Waar annaga hadda kule boostar iyo annaga indhaha noo shidane qurun iyo balaayo intaa ku
Aniga ay igula soo kufinayn. Qof aniga igula soo kufaya. Hee.
Maba weynaati be, waxbaa laga weynaadaa marmar baa gobonimada dhinaca laga raacaa.
TikTok markii uu daal cala soo weynaan lahay aad salaamisay.
Yaa Garxajisna waa gob, weliba waxaan uga fadhiyaa.
Gaboose xaguu wax ka khalday? Siyaasaddu xagee ka khaldantay, duceeyo?
Horta intaa cod baan weydiisanaya Garxajisay si waarlaan dheerayaal da waynu kala badinay. Haddaanu soo hari lahayn beritoole idinkaan idin taageeri lahayn, waar beritoolena dee nagu tuura intaa yara hadha.
Duuf bay abti kaa tahay, duuf. Anaa caawa ka mas-uula Garxajis. Duuf baa codka Garxajis kaa yahay baa kuri miyow iyo malaxa abti ha ku wareeri.
Soomaali oo dhan baa waxay ka qaadi weyday. Aa oydaa, aa oydaa, kama dhaco.
Ha ku wareerin abti, ha ku wareerin.
Aa oydaa abti, ceeb ha uga dhicin, aa oydaa. Wallaahi billaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa waxay ka qaadi weyday caawa, ma garatay? 10,000 oo qof baa waxay ka qaadi waayey. Waar Garxajisoo gob baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin.
Xagee Gaboose niyo dul istaag? Gaboose xagee wax ka khalday?
Abti, Garxajis oo keliya ayaad hal cod ka badisay iyo Soomaali oo dhan ah.
Abti, waa laandheeranimo, nimanka waxba iskuma hayno. Adigu Garxajis ma tihid, codkaagana xaq baad u leedahay, reerkaagana xaq baad u leedahay, waana kugu ixtiraamaya.
Abti, Garxajis jimco dhashay baan ahay, hadda kuu sheegaya, hadda isbahaysigii baan ahay.
Aniguna Habar Jeclo haddaba abti, aniguna Habar Jecle khamiis dhashay baan ahay.
Anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya.
Aniguna haddaba Habar Jecleen wadaanta dhex dhiganaya, abtiyaday waxna kama waayayo labadeedna markaa inoo
Wallaahi baanad erey keenin, erey Erey.
Hadhaaran. Hadhaaran, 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 hadhaaran.
War Ciise iska Garxajis.
Waaye, waa ma dhameeya. Ma dhameeya waaye, ma dhameeya waaye, ma dhameeya, ma dhameeya.
Gabadha waa ku siinayaa bay aa dhamaysay. Xagee wax ka khalday? Dul istaag Gaboosada.
Niyahow, Ilaahay baa runta jecele. Waxaan soo wacay Gaboose markuu tartanku bilaabmayey. Waxaan ku yidhi, warniyo markii hore dhulkan kaa taagayey garacii candhaweyne Daahir Cali Sowba manaal iyo xidigtiyo la joogaane, telefonkiina wuu iga qaban waaye, qosolun buu ii soo qoray oo igu adkaynayaaye. Niyow hambalyo ayaan kusii idhi, dee garacaasaa dhowr qof, dhowr kun oo qof la joogtaaye. Deetana waayahay buu igu yidhi saaxiibo, sidaan ku tagnay. Deetana anoo yaaban ayuunbuu aad u leefleefay Daaroodka ninka Gaboose la yidhaahdaa.
Daahirkiina dee share out buu rabay, meeshana dadku share out bay iska wada raadiyaan, ilaa adduun laysma siiyo, ma ogtahay? Waaba kala jeediyeba. Aniga igu soo dhisaa Daarood, cunugan sidan waaye, cunugan sidan waaye, khalkhal tartankii hore qaliyey, ma ogtahay? Daahirkii waan yimi, markaasaan idhi wallahi halkaa waa saxdii, ma garanaysaa? Deetana dadku waxaa caawiyey khalkhalkaa xagga siyaasadda ku yimi oo buulkii koowaad ee hore markay guulaysteen Subeer Awal iyo giftiga oo xoogaa ay ilaa 200, 300 markaa tartanku bilaabmayay ka yara shaqeeyey. Labadaasun baan u sababayn karaa ayaan odhan karaa anigu iyo dee runtii
Xagga leefleefka miyaa lagaga Gaboose?
Maya, leefleefka lagama badnayn labadooduba. Labadooduba way sheegeen, labadooduba dee dad iyo asxaab iyo magacyo sheegayeen oo iskula dhuuqayeen. Nin walba intuu sheegay ninka kale buu isna ka daba sheegaya, ma garan. Marka labadaa nin anigu wax lagu eedeeyo garan maayo, dee califun baa ka adeegay. Labadoodana waan u hambalyaynaya, Gabusiyo Birlaqe.
Sax waay, mahadsan. Kabadhaco sii daa.
Haa, waar aad iyo aad, aad iyo aad isleefleefkii baa batay, isleefleefkii baa bilaabmay. Horta ii duceeya.
Matan Haboodin, haboodin, matan haboodin, qoyar qoyar waa waxa weeye waxba isbedel dooneen.
May Dalka waxaa nin dhaawacan madaxayaa way ka tagaan cidna deeri. Waxa weeye horta waxaad tiri ii duceeyo abti, adigu ma Garxajis baa tahay? Abti daadba Garxajis ma tidin, nin awala baa tahay, taa la soco oo u sumana. Tabtaad codka weydiisanaysaa, anaguna weydiisanaynaa sida caadiga waaya. War horta ninka Gaboose la yidhahdo caawa waxaa helay waxbaa helay, waxaa helay ninkii adduunka ugu baryada xumaa. Waxaa la yidhi ilaahayna la kala beri og,
Dee inaad qof, dee inaad qof dee waabti taas waa qalade.
Dee muudka maxaa khaldan?
Ama waa iska
Maya, waa
Waa laygu leexiyey, waa iska caydii duciyo buu lay
Haa, maya, inaad aflagaadada, dee aflagaadada wixii ma jiro.
Aflagaada, aflagaada,
Wixii aflagaadada
Ma jirto, laakiin ilaa caawa anaba Gaboose ka dhaansanayaba, ii duceeyo.
Hadda aflagaadada ka reeb.
Haa, dee maya, inaad baasha inoo yaro qurxiyo.
Aniga qudhayda ka dhaansanayaba Gaboose.
Inaguna dee rag.
Waraabta adigoo guddiya guddi sheeganaya ayaad reerkaagii tuka ku sidataa oo dhexdhexaad ahayn ood ololeynayso oo lagu arkayo muraara dilaac tahay. Niyow goobaha ragga iyo meelaha mahawiga waaweynna laydima geen karo, madaxaa dhigidinkaga furmaya oo ragga lama kaftataan. Reer
Falaqadan u yeero dhaba kama dhaco.
Dee abti falanqadan dee ku soco haddaba, qalbada abti ku jabsan, inagu inu kala warwareegaynaaye. Abti sida ragga u kaftantee.
Warmaya dee abti, haya adaan kula hadlayaa, muudka gal adaa
Dee maya, aniga waad ila hadli kartaa, laakiinse dee personal attack waxay naga daaya abti.
Iga baxday hadalka ilaa anigu kaama soo dhex gelinaya. Hadalka miyaa kaa soo dhex gala? Maxaa waxa cabaadku dee iyo oohintu soo idinkii badiyey, maxaa khaldan? Waayahay, war horta odaga caawa waxbaa helay, xagga baryada lagaga badiyey. Anigu waxaan u arkayaa codka meeshaa ka dhacay Garxajis dee ilaahay baa laandheere ka dhigay, wareer quwada, wareer magaranaysaay Soomaali oo dhan la challenge garaynaya. Waan arkay rag badan oo calaacalaya oo meelaha ka cabaadaya oo qalbadu jaban tahay oo ooyaya oo war waa la kala badiyaa, waa la kala badiyaa. Dee adeer buulku kubaddu waa barcad iyo bar madow. Waa kuwa nimankii Garxajis caawa, waa kuwa halkaasay iska wada kaftamayaan oo dhaawacooda iska sitaan. Kuwa reerkaygaaba la yaaban oo seexan waayaba laba habeenba. Waryaale, laba habeen bay seexan laayiinba. Welma adeerayaal, guushu markaa madinka idinla dhalatay. Idinka laftarkiinu dee meelaha mahwigaa ma tegi kartaa, libaxyaaba ma haystaan, maxaad la muraar dilacsan laabii ku yahay meesha nagu ceebaynine. Haritaankaasi sharaf buuba idin yaaban malaynaya magacii reerkaad ilaalisay sida caadiga. War nimankii
Haddaad qaybisay, haddaad qaybisay, kama dhaco ku soco.
Dee abti adaa degdegaye anigu.
Maya, hadda waa kaa hadhaya, meesha doonta ka.
Maya, maya, war waxa weeye waa labada dhinac baa loo ridaya abti, doobta iyo mid boo laga tuuraya. War nimankaa Garxajis waxaan leeyahay, war niyow maadareyaal, waxa weeye dhaaxaad soo badinayseen, hormuudkii reerkana waa tii. Booska cid idinkaga qurux badnayd anugu garan maayo. Markaan sidaa u eegay yeelkadeedii, dee waa duni mijihii madaxa loo rogayaa weeye, wixii tagaba badiyaaba waa bahdan weeye. Inkastoo caawa xagga baryada iyo magaranaysaana la hoos dhigay oo deg deg iyo waxbaa na dhex galay. Odayga Gaboose dee inaad beerkaa midooba baryada ma yaqaanee, inaad dirtaan baa dhego dhego inaad dirtaan. Intaasay gacantisa waa gabta meesha inaad geysaan beed. Wallaahi tuujiya tuujiya buu odhan lahaa moogta. Annaga xaggaa waxaa noo haysta Amiir ninka la yidhahdo waa laandheere. Wuxuu salaamayaa xataa kuwa dhiciyey, cid walba wuu yaqaanaa. Wallaahi baan buul cid kaga badisaa aanay jirin Amiir. Marka dee halkaa Garxajisow ninkaa Gaboose markaad dirayseen, ninka Gaboose waa nin godobo badan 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 leh, waa nin caana, waa nin laga yaqaano magaranaysaaya TikToka, waa nin dadkanba Soomaali oo dhanba qalbada soo jibiyey. Marka waxay ahayd inaad meesha horta dhiga geysaan ama nin kale ah oo caadi dee magaranaysaaya dee u calaacalaa ama caadi u ooyadii sidii meesha oohintii ka dhacaysay sida caadiga.
Ilaa ii duceeyo oo abti waay baa ooyey. Daahirna waa soo galay, saaxiibka si gaaraan u salaamaya. Guddidiiba waa ilaaway. Caaqilkii eer caalamiyo uu iska aamuso, wuxuu yidhi inaa may wuxuu yidhi intuu mud ka soo baxay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, sidii uu qof dhintay. Marka caawa waxaa dhacay iyo inaad wallaahi doorasho taariikhiya, mucjisa caawa dhacday, sida loo kala jilicsan yahay, sida loo kala caban yahay iyo sida magaraysaa Soomaalida loo kala leefleefka badan yahay baanu baranay sida caadiga. Kolley qoladeedan Habar Jeclo dee annaga Ilaahay iyo naagaha unbaana jecel, naagaha iyo Ilaahay unbaana jecel, naagaha ina cid ka badan ma garanay.
Hadda Garxajis baa idin jecel, Garxajis waa idin jecel ku dar. Ah, kala leexana suldaan.
Garxajis ballaadheerayaal weeye. Ciise, Ciise, kelmadda haddaad ku tidhahdid qolbu kaa soo furanaya. Waad arkay Ciise marka.
Garxajis waa landheere, Ciise agtiisa ka horan hooyo. Haye.
Ah, waan hambalyanaynaa nimankaa guulaysta, waan hambalyanaynaa, laakiinse waxa weeye
Ciyaarta habeen dambe maxaad filanaysaa? Yaa se taageer?
Waar geedlabkii baa meesha maraya, geedlabkii hal naaskeed wiil gaadha oo Habar Jeclaa oo aan geedlabka u codayna ma jiro. Garxajisow, waxaa la yidhi baadida nin baa jira. Waryaa, nin baa idin sheegayaa godobtiina ogaada.
Nin baa jira kula daydayadaan la kaa badan.
Yaan laydin odhan Arab laydinku diro, la odhan Arab baa idinka codeeyey, Arab baa annagana raacay, badhaa badhaa. War ninka dil, eeg Man City hadda, eeg Real Madrid iyo Barcelona isma arki karaan. Waa inaad Real Madridan xun ay nagu soo kala qabatay si caadiga qalbadu jebisaan. Nimankan waa in toos awooddooda loo tusaa. Garxaajis hadduu buulkaa habeen dambe ku aasan waayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanan sadaqa idinka tirinay. Waxa leefleef amana ma ninkii ku reebay baad u codana mane. War wallaahi bilaahi tallaahi baydin rag jira u ahayn oo dumar jira u ahayn haddaydan habeen dambe dhulka ka taagi weydaan Habar Awal oo aad awooddooda tusi weydaan. Buulka, buulka, anigu dee libaxyama sheegin, buulka, buulka awooddooda ku tus sida caadiga. Dheerayaal waa geedlabkii, waa nimankii yaa waa derbi Isaaq wey, waa libaaxyadii libaaxyadu dhaleen, waa nimankii Liyu Bolis cunay wey. Qalbada jebiya, qalbada. Garxajisow, ballanteenu waxa weeye inaanu geedlabka u codayno. Nimankaas golayaasha naguma ceebanayaan, mahwiga waa ka xabadridanayaan, dhiig madax kaga furmi maayo, afgaroocyo uma badna.
Daca weli bay noqonaysaa miyaa?
Dacaweli caadiga wallahi TikToka ka dhigaya nimankan aynu nimankan madaxa dhiigu kaga furmaye, jabhadii Deeqa Afro noo soo kaxaysanaya, xaggay nageynayaan? Keeg baa loo daadinaya gebigooda.
BC BC yaa ilaawinaya.
Biise iyo keeg baa loo daadinaya gebigeena, waxaa naga xidhayaa Soomaali weyni.
Kama dhacow, war kama dhacow de hadda Garxajiskaa dhiigu ku furmaa 12-ka habeenimo ay seexdaan, hadda toban soo jeednaa 10-ka habeenimo qolka soo furan arki maysa.
Heer caalama iskale, heer caalama.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Warbe Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Heer caalama.
Aba general, xili saar, xili saar niyo ayaan bay soo weeraraya, xili saar bal.
Ya.
Waxaa shaqeeya dhigri.
Sida heer caalamo. Waxaa jira inuu ka gaari.
Waryaa, waa habeenkii koowaad arko Suldaan Dhego hiidku gaadhayo xil saar
Wallahi anigu kumitiga cayda kama hela.
Meeshan u kala wada.
Waa xili saar, xili saar niyo.
Heer caalamo sida.
Caawa dhufeedkaan adkaysay. Aan xili saar general, xili saar sidaan lagu
Waa ku saaray, waa ku saaray.
Warbay shacabka hala daaya, shacabka daaya, waa caadi, u dulqaato hawsha idinku socotee. Warne horta de kolley inaad wixii wax qurux badan baa halkaa ka dhacay, dee in la kala badiyana wixii meesha loo tegey. Muhiimadda waxaan halkan lagu falqaynaya waxa weeyaan un dee meelahay goldololooyinku ka yimaadeen iyo wixii meesha ka dhacay siday ahayd. Warne horta de anigu inaad dee reer midhkeliyaala ah oo ninkaa saaxiibka uu duceeyey, dee reerkaba ninka laga dilayahay iyo dee reer inaad waa baarqaba ayaa horta inaad meesha joogay.
Gaaladaba duhurkiiumadakeeda aya anigana mid aan kula doonay baan kuu duldhigay dambayna daliilkii sugaan iyo rashadeedii hadeerbaa dood yaro isoo gaartay baan kuu dulmarayaaye ninka booshka daba yaalla iyo aakuhu dirad u haaya difaaca hore kaga jira qarannima deegta loo suray inuu nabadda doonana kolley waa darajasii calankii dahaarnaa buu duni ku maasheeyey ku dalxiisayaa intuu dooranow kacaya anna waa ducada aan kugu daroon deegta kuu suraya xabad duuli dikaan iyo colaad maba dareemaysid rabbi darajo siiyow qalbiga daacadka ahayda dalka iyo degaankoo nabad ahaa inaga badan intaa dunida aan joogna. Warlaan dheerayaal hore noo wada.
Adkaatay. Hal qof oo gaal jeclaal rabaa marka geeley baa qaadanaya mise
Gabayga aan bedelna, gabayga aan bedelna, deelkan waa ku daalnay, gabayga aan bedelna.
Allah yacasig war ali ugu sug ninka odayga Liigu sug, sorry, raal Allah
Naaji sida bedel. Haye, sida.
Hay. Sii abwaane. Muud ka bax.
Muudka adiga bixi baraad, muudka bixi karnaga.
AK-47 kiisa
Ninka abwaan waay abwaanka.
War maandhow daliil gabay, war maandhow daliil gabay ahaan ku dulmarayaa. Inkastoo da'weyneed ood wax badan ila dareemaysa, inkastoo da'weyneed ood wax walba ila dareemaysa, duufaanka maalmaha jiraan maalin dariireedka dib ma looga laabtee dhaqsaan dalqaan leenahay. Dalkiyoo la qaybsaday haddaan wada dareemaynin, dalkiyoo la qaybsaday haddaan wada dareemaynin, haddaan wada damoogayna oo dulna nala saare, taas waa dameer xumo rumaa lagu dadaalaa. Ee midda kale, dadka waa dadkeenna oo mar baa diris wadaagnaa. Dadka waa dadkeenna oo mar baa diris wadaagnaa. Duufaano dhacay iyo haddii Allah duufaano dhacay iyo allow cudurka nooga daaji. Dadkaan diris wadaagayne oon daaxo wada maalno oon isku duubana inaan nahay maqal daliishayda. Maalinta uu dagaalahan dhacaan dareertar iyo weerar oo dalkan dad dalkan aan lahayn, maalintuu cadowka soo duubta dabalaabyo soo qaatay ee aa ka daran doori suugugta tuloomaa markii lagu ridayo deexda, anna waa difaaca anoo daa'inka cabsooda dibna uguma laabtee. Markuu malagga soo duuma daharada jannada ee qabriga alluu noogu doodaaj. Ee midda kale, daliilyahan wadno iyo daawashada maanse dadka damba, daliilyahan wadno iyo daawashada maanso. Inkastoo daliilyaha wuglooda iga duugawday, dareenkayga caawas kacee maqal daliishaydo, dareenkayga caawow kacee maqal daliishaydo. Anigaa darjiin baakin gabay ku soo duubay ee hala dila shabaab diris magala daallan weeyaane, hala dilo shabaab diris magala daallan weeyaane. Dunyadaas dhacaa weelka dooda geliyaah, dollar lacag markuu naga dhacay iyo dunyadii xoolo amagoon dagaal gelin markuu meydka noo duubay, saqiiraha markay naga dileen daalunimadooda. Dadka waa kacaa, dadka waa kacaa oo aan qarow degal u joogaah. Damiir xuma intay ruux dilee dhigi mahayo duubka diriskan aan xidhanahay iyo dacayl iyo ruushka dabaabaadka aan suurida maalin diriireedka dibna uguma laabtee naftaan daa'in diba joogin, dibna uguma laabtee rumaa lagu dekeeyaah ee inaadeen daleeshii waglood kama duqoobay.
Acuud.
Doqontaba.
Acuud.
Okay, niyow horta gabayga run kama sheegayna, laakiin run baan ka sheegay ayaan tubaraac layga arkay.
Mama abwaan ku siina, abwaan ku siina.
Ama ragow iga hormar, laakiin run baan ka sheegaynaa hadda laga bilaabo, soo maaha?
Run baan ka sheegaynaa.
Haye.
Naajiga Suglander. Run baan ka sheegaynaa gabeed meesha abwaana isku heshay.
Raagow markuu dhamay hal mar ugu soo wareeji kadib abwaan ku wareeji lander.
Hay hay. Sida Raago Lander.
War waa idin salaamay dhalinyaro dhammaantiin, abwaanada meesha iskugu timid. Baash furo waa miya niyo shirqalan kusoo dhacay miya?
Aad iyo aad.
Okay, waa isku daya insha Allah, walow bahashkeedisana ay ugu tahay abwaan aan ahayn. Gada gabayga goohi murtida gaabiyon dhigaaye, godolkeeda maan lisin intaan gaawaheed cogaaye, caawana haddan goobta iman gabay ma sheegeene, caawana haddan goobta iman gabay ma sheegeene. Gaal weyne goldhashiyo ilaa geeriyacad meesheeda, gal uriyo gaduud waala iyo geel ku dhaale gaare, gumaray goshay webiga iyo gacankii yarmooga. Itoobiya gunteeday jirtaa gacaaladaydiiye, geesaha Bakooliyo ilaa guriga Hiiraana, nin awood ku gaardini hayo gaamuranahaye, walle aniga sangaanu ahay waadan garanayne.
Wala sangaanu ahay aadan garanayn.
Walle aniga sangaanu ahay waadan garanayne. Geel badan intay ii dhaqanganka iid sugooye, Yaaquubna uu geesi iyo gabanna i hayo, gobtay shalashamiyo reerowgaas ama saguud wayba. Ciisiyo dumaal waa sugiyo kulmiyo gaarsiiye, gurmad badanayay soo diraan mana gadoomaane.
Goobtay galaan waa inuu holoc isgaaraye. Gabashiyo wallo lagu ogen inay gurgurtaane. Gablanbay ka yeelan ninkay gacanta saaraane. Gablanbay ka yeelan ninkay gacanta saarane. Gobonimo gamaaskeedu waa guri jejeelaaye. Gabdha sharaf legey laga baxshiyo gabanow ariye. Qurux lagu gardaadiyoon lahayn gaabis lagu sheego. Guryahooda joogan annagu gaar u leenahaye. Gabalkiisu waa dhacay ninkay godob ka sheegtaane. Godob ka sheegtaane. Gabalkiisu waa dhacay ninkay godob ka sheegtaane. War ma mahadsantiin dhalinyaro.
Acuudu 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 acuudu. Wallahi gabayadii raadiyada lagu dhegeysan jiray oo tiriyey. Warbaashu adkaatay. Meel fogay ka xirmaysaa
Waa horta caawa baasha waa adkaatay. Caawa baasha waxay warwareegtaba abwaan guulwada, abwaankii weynaay ee furunta dagaalka jooga xitaa waa imaaday asagoo qorigiisa iyo booshkiisa wata. Aaladda TikToka iyo meeshan wax ka socdaan si fiican dee u dhex ogeen. Caawa waaba soo dhex fadhiistayba, waa kana asagoo bustihiisa wata. Abwaanadii intoodii kale waa wada joogaan. Caawa bahasha cabsi cabsi waaye. Caawa bahasha cabsi cabsi waaye. Waayahay, war wuxuu yidhi war wuxuu yidhi: war abkay dirisimow mirdhisaala iyo maweydii ay marada ku taale, dal muhiim ahaad leeda hoos mawle kugu deeqay. Moorweyne geelaad qabtaa maal iyo wiil, moorweyne geelaad qabtaa maal iyo wiil, milkidaada kuu gooni waay. Iyo maktabadaada waa suga iyo mataanihii girgilisaan rabaa inaan la maadayste. Mataanihiis adogay dhaloo kalama maarmayna, anigoo midnimadaada jeclaha iska kaymuusin. Waayah, war burdha iyo balaystaan degaa barxadda ceel cale buqosar binaanada wabxood baraqa dhaylaala buqda boqordegeenkii tan iyo burkii awguuro bilciliya balaystii tan iyo baarka Beledweyne, bilciliya balaystii tan iyo baarka Beledweyne. Boqorkay halkaasuu isii ma ahan beentay, boqorkay halkaasuu isii ma ahan beentay. War baqbaq liima keenee runtaan badi aqaanaa, baqbaq liima keenee runtaan badi aqaanaa. Maalinkii
War abwaane, taleefanada soo xira. Caawa baashu waa adkaatay, meel fog bay ka xiranaysaa. Ninkii raago xitaa iskala bixiyey. Annagu meeshaan afar abwaan baa inoo saarnayd. Aaw ninkii maahir ahaa? Aaw geeleygi? Laba abwaan baa soo hartay. Labadan abwaan iyo labadan abwaan baan iskugu suganaa marka caawa. Ninkii istaaga laga
Lander kola.
Zida.
War kola isoo galay, war kola isoo galay. Lander telefonka hata waa isxiray, mudan galayba. Waaya, war abwaan Sharma hataa waa joogaa, abwaan Gulwadaa joogo, abwaan Sharmaa joogo, ninka la yidhaha abwaan Calceesh, abwaan Raagow. War baasha.
Asxaab, war hal mar liigu soo dhaweeye, liigu soo dhaweeye gabayadii oo hore.
Maya, Calaasha ka horeeya.
May, anaa kaa horeeya, anaa kaa horeeya.
Calaash kala bixi.
Bilaahi kumaad waa.
Wallahi caawa waa lishayaa.
Suumankaa la xirta, suumankaa la xirta, diyaaradda waa kacaysaaye.
Adkaatay wallahi, meel fog ay ka wada xirmaysaa. Sida.
Wargabayaan run laga sheegin dhaqsuu daalku geliyaaye, ma ganaanudaye wakhtigan baan gabawsanine. Maandhow mid gallad ah iyo mid gubaaba ah haddaan hadalka gaarsiiyo gareex anigoon ka gelin, haddaan garashada iyo eega gobta iyo astaan lagu garta, haddaan gogol ku faalleeyo go'aankan aniga wada, haddaan gebi ahaan taabta maandhow rag buu gilgilayaa. Waana garanahay maandhow colaad gaamurtiyayaana laga dhigin mid gows dambaha taabto. Gamashka barwaaqada iyo haddaan sharafi goobayo maandhow gobta reer Jijeelow, haddana guulle iga beeray nimanka geeslaabka wadiya booshka garab yaalla gadaal nimanka aanu laabanin markay weerar galayaan, garluubtii qawaariijtii raggii guud ka wada toogtay, go'aankay lahaayeen raggii sharaf ka soo gaaray, gubaaba iyo taariikh waa inaan gabayga siiyaa. Ma galladay intaa waagadii aan la rabay gogoldhigeedii midaan gaxsanayn baan haddana goobtan ka caddayna. Guulwadow adaan ku wadaa gabayga aan hayo. Maandhow gobtii gaal jecel oo guulla kaa dhigay oo geela dhaqanaysay iyo geesla iyo xoolo, maandhow geesiyaal dhaqaaqa kuma yara ood gacal wadaagtaane, gaashaanka culus iyo hawiya waa gundhigayaaye. Maandhow sarasoor hadday gaadha iyo labada geesood, gantaalka iyo madaafiicda iyo hubabka guuraya galabtoo kaleetaan haddana shiishka garab saara, go'aankaygu meel sare ayuu libinka goobaa. Maandhow adaan kugu galladayaa guulwadow, Waa gob weyntahay adigaa dariis gashaday oo geeska qori haya, adigaa garka iyo gafuurdhuubta neceb iyo kuwaan diinta garanayna adaa shiishkaa la googooba goor iyo ayaana madhow gobti aad ka dhalatay haddana gogol u jiifaan. Intaa kugu galladay kugu garwaaqsiiyey mandhow waa go'aan iyo murtiya garashadeedii. Mandhow amba guriga kayga ah iyo halkay gooni miranaysa, halkuu geeslaha ii jooga iyo gabadha laafyoota, halkuu geeslaafka wiil ila dhashay uu gacan ku qaadaya maandhow guulguulka nimanka aan yeelin, halkay shiishka garab saare maandhow gurigii Ceelcadda iyo matoor garabyadeedii gardhuub iyo rag baa degan oo aan u geli waaye. Maandhow go'aankaygu wuu ahaa.